Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Hiiraan Weyn ayaadna dhegeystayaal si toosa inooga dhageysanaysaan. Waxaa sidoo kale nagala socotaan magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burto, Jalaqsi iyo Jowhar ayaad dhegeystayaal inaga dhageysanaysaan, halka caalamka intiisa kalena aad naga dhageysanaysaan aaladda live streamka. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan ayaan hawada dhegeystayaal idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka Bandhiga idinkugu hayno, wakaaladda wararka ee Suuriya ee loo yaqaana Sana ayaa maanta oo Sabdi ah, bal markaasi aan ilaahay shalay warisay in maamulka cusub ee dalkaasi uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, iyagoona doonayo inay dhisaan xiriir caalami ah 2 toddobaad kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Taliska guud ee talada haya ayaa Ascad Xasan al Shibaani u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, sida ay Sana ay warisay ilo ka tirsan maamulka cusub. Waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen in tallaabadani ay timid rabitaanka shacab ama ay ku timid rabitaanka shacabka Suuriyaanka ah inay abuuraan xiriir caalami ah oo keena nabad iyo sidoo kale xasilooni. Shibani oo ah 37 jir ka qalin jibiyey jaamacadda Dimishiq ayaa horey usoo hogaamiyey waaxda siyaasadda ee dowladda ay fallaagadu ka dhistay gobolada Idlib iyo waqooyiga galbeed ee Suufiya, balmarkaasi Suuriya, sida uu sheegay taliska guud. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharaa ayaa tanii markii uu awoodda la wareegay si firfircoon ula macaamilay wufuudda shisheeye oo ay ku jiraan balmarkaasi martigelinta ergeyga Qaramada Midoobey ee Suuriya iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiinta sare oo balmarkaasi Maraykan ah. Sharaa ayaa ka dhaqwaajiyey inuu doonayay inuu balmarkaasi hab diblomaasiyadeed uu ula macaamilo ergada caalamiga, isagoona sheegay in ahamiyadda koowaad ay tahay dib u balmarkaasi waa dhiska iyo sidii loo gaari lahaa horumar dhaqaale. Waxauna sheegay in aanu danaynaynin inuu dalkiisa geliyo dagaal cusub oo balmarkaasi dhiig uu ku daato mar kaleeto. Qaybihii ugu balmarkaasi horeeyey ee barnaamijka Bandhiga ayaad dhegta ku haystaan, Hiiraan Weyn ayaad nagala socotaan. Golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa ugu dambeyn meel mariyey miisaaniyad kumeel gaar ah oo lagu sii maalgelinayo dowladda federaalka Mareykanka ilaa iyo bisha Maarsa, kadib laba isku day oo hore u fashilmay. Codbixintii ka dhacday golaha ayaa waxaa taageeray 366 mudane, halka 34 kasoo horjeesatay, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Dhammaan mudanayaasha diiday miisaaniyadda waxay ahaayeen xubno ka tirsan xisbiga balmarkaasi xisbiga Jamhuuriga. Mudanayaasha Jamhuuriga ayaa isku raacay soo jeedin cusub oo la xiriirta miisaaniyadda. Shir dheer oo ay yeesheen xildhibaanada Jamhuuriga kadib, afhayeenka golaha wakiilada Mike Johnson ayaa sheegay in la isku afgartay qorshe cusub oo looga fogaado xirnaanshaha shaqada dowladda. Tallaabadan deg dega ah ayaa timid kadib markii xildhibaanada Jamhuuriga ee Koongareeska ay Khamiistii ku meel markaasi ku guuldareysteen inay meel mariyaan miisaaniyadda uu taageeray madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Si miisaaniyadda loo ansixiyo oo balmarkaasi looga fogaado xiritaanka dowladda, labada aqal ee Koongareeska, aqalka hoose oo Jamhuuriga uu ka badan yahay iyo sidoo kale aqalka isteedka ee Dimuqraadiyiinta maamulaan, waa inay ansixiyaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu taageersan yahay miisaaniyadda uuna balmarkaasi saxiixi doono.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Hiiraaweyn ayaadna si toosa inagala socotaan. Waxaadna naga dhegeysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalaqsi iyo Jowhar ayaad si toosa inooga dhegeysanaysaan, halka caalamka intiisa kalene aad inagala socotaan aaladda live streamka. Barta ay madaxtooyada Suuriya ku leedahay Telegramka ayaa lagu soo dhigay qoraal loo aaneynayo ama lagu sheegay inuu yahay mid ka mid ah Al Asad, balse warbaahintu uma suurtagelin inay xaqiijiso xaqiiqada hadalkaas. Sida lagu sheegay bayaan markaasi lagu sheegay inuu ka mid yahay ama inuu madaxweynaha Suuriya ee la afgembiyey Asad, wuxuu uu sheegay in bixitaanka Suuriya aanu ahayn mid qorshaysan, isagoona xusay inuu dalkaasi ku sugnaa ilaa saacadihii hore ee Axaddii Disembar 8-deedii 2024-ka. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in Asad uu markii hore uu u baxay Latika isagoona kaashanaya Ruushka oo ay xulufo yihiin, isagoona xusay in balmarkaasi subaxnimadii Axadda markii uu gaaray saldhigga ciidamada cirka ay caddaatay in ciidanka iyagu ay gebi ahaanba isaga baxeen dhammaan jiidaha hore ee dagaalka iyo in ciidamadii ugu dambeeyey la jebiyey. Bayaanka waxa uu xusay in Asad uusan marnaba ku fikirin waqti kasta inta lagu guda jiro xaaladaasi iscasilaad ama magangelya doon, laakiin qorshihiisu uu ahaa inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah weerarada markaasi ay ugu imaanayay markaasi jabhadda. Bayaanka la sheegay inuu ka mid yahay madaxweynaha la afgambiyey ee Suuriya Bashaar Al Asad ayaa lagu bidhaamiyey in tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka Al Asad waxa uu diiday inuu ka tanasulo badbaadinta dalkiisa, isagoona ku bedelayo danan gaar ah ama dadkiisa oo uu ku bedesho dalabyo uu imaanayay. Warku wuxuu intaasi ku daray in sanadihii lasoo dhaafay ee Al Asad uu ku sugnaa dalka Suuriya isagoo qoysaskiisa oo ay garab taagan yihiin shacabka, iyagoona wajahayo argagixisada, duqeymo iyo sidoo kale hanjabaadyo isdaba jooga oo ahaa inay balmarkaasi gudaha usoo galaan caasimadda dalkaasi 14-kii sane ee ay dagaaladu socdeen. Bayaankan waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in Asad uusan jagada u doonanin dana shaqsiyadeed daraaddeed. Dhammaadkii bayaankan balmarkaasi waa dhammaadkii bayaanka loo nisbeeyey Asad waxa uu sheegay in marka dowladdu ay gacanta u gasho argagixisada qolada ugu yeeray, jago kastoo ay noqoto mid aana balmarkaasi qiimo lahayn. Dhanka kale, hogaamiyaha Hay'ad Taxriir al-Shaam Axmed al-Sharaa ayaa sheegay in dhammaan kooxaha hubeysan uu kala diri doono maamulka cusub. Al-Sharaa ayaa intaa waxa uu ku daray in ciidamada dowladda Suuriya oo keliya ay qaadan doonaan hubka. Dhanka kale, maamulka waa balmarkaasi Kurdiyiinta uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka iyo wadahadal balmarkaasi iyo wadahadalada qaran oo dhammaystiran loo soo laabto oo lala yeesho madaxda cusub ee Dimashq, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Dhanka kale, madaxweynaha guddiga Midowda Yurub waa Kaja Kallas ayaa u sheegay wariyaashii Isniintii kadib markii ay la kulantay wasiirada arrimaha dibadda ama waa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub in balmarkaasi xagjirnimada Ruushka iyo Iiraan ay tahay inaysan boos ka yeelinin mustaqbalka Suuriya. Wasiiro badan oo arrimaha dibadda ayaa ku nuuxnuuxsaday in baabi'inta saameynta Ruushka ay tahay in shuruud u noqoto maamulka cusub. Waxay sheegtay in Midowda Yurub uu balmarkaasi u soo qaadi doono arrintani labada saldhig ee militariga ee Ruushka iyo hoggaanka cusub ee Suuriya kadib markii uu tiro ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub uu shir ku yeeshay Brussels oo ay ugu baaqeen hogaamiyaasha cusub ee Suuriya inay ka saaraan Moscow halkaasi. Waxaa balmarkaasi ay carabka ku adkeeyeen in madaxda howlgalka Yurub ee Suuriya uu booqday Dimashq Isniintii uu kula kulmay mas-uuliyiinta cusub, iyadoo ayna sharaxaad intaa in ka badan ay balmarkaasi halkaasi ay isku weydaarsadeen. Israa'iil ayaa ballaarisay gacan ku haynta dalka amaba dhulka Suuriya, iyadoo la wareegtay ilaa iyo 368 kilomitir oo isku weer ah, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Wargeys ka soo baxay dalkaasi ayaa tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin meel wax ka yar 20 kilomitir u jirta caasimadda Suuriya ee Dimashq. Wargeysku waxa kale uu shaaca ka qaaday inay jiraan xiriiro maalinle ah oo dhex maro dadka degan tuulooyinka Druza ee Suuriya iyo sidoo kaleeta ciidamada Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in markaasi lix tuulo oo Druus ku yaallo ay soo gudbiyeen codsiyo ku aadan ku biirista Israa'iil, iyagoona codsanaya in la ilaaliyo si loo xaqiijiyo ammaankooda marka loo eego xaaladda kacsan ee gobolka. Waa sida balmarkaasi lagu sheegay wargeyska hadalkaas daabacay.
Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegeysanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn, barnaamijka Bandhiga ayaadna si toosa aada u dhegeysanaysaan. Waxaad nagala socotaan magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burto, Jalaqsi iyo Jowhar ayaa si toosa nooga dhegeysanaysaan, halka caalamka intiisa kalena aad inaga la socotaan aaladda live streamka. Militariga Mareykanka ayaa Sabtidii sheegay inay duqeymo dhanka cirka ah ay ku qaadeen bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee caasimadda Yemen ee Sanca, oo ay ku jiraan xarun lagu kaydiyo gantaale iyo balmarkaasi iyo sidoo kaleeto xurumaha kale ee laga hago. Saacado kadib markii Xuutiyiinta ay gantaalada magaalada Tel Aviv oo ah xarunta ganacsiga Israel ay ku qaadeen, gantaalkan oo ay ku dhaawacmeen 16 qof ayaa noqonaya kii labaad oo muddo 2 maalmood gudahooda ah lagu weeraro. Waxaa xusid mudan in ciidamada Israel ay Sabtidii shaaciyeen inay qabteen diyaarado aan duuliyo lahayn oo gudaha hawada Israel soo galay, taasoo ka mid ah dhanka bari. Saacado kadib markii 16 qof lagu dhaawacay magaalada Tel Aviv kadib gantaallo ay kooxda Xuutiyiinta Ankara ay balmarkaasi kusoo tuureen dalka Yemen. Militariga Mareykanka ayaa sheegay inay qaadeen duqeymo bartilmaamkooda la saxay Sabtidii shalay ayay ahayd oo la beegsaday xarunta lagu kaydiyo gantaalada iyo sidoo kaleeto xarun lagu maamulo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ay Iiraan balmarkaasi taageerto, taasoona ku taalo caasimadda dalka Yemen. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga ayaan dhegeystayaal bal markan isla soo gaarnay. Ilwareedyo ay balmarkaasi warbaahinta soo xigatay amaba ay kasoo xigatay laamaha ammaanka iyo sirdoonka Ukraine ayaa xaqiijiyey in sirdoonkoodu ay qaadayaan howlgallo ka dhan ah ciidamada Ruushka iyo saraakiisha sarsare ee ku lugta leh dagaalka meel kastoo ay joogaan cadowga Ukraine. Meelahaas waxaa ka mid ah dhulka Ukraine oo ay haystaan ciidamada Ruushka, dhulka gudaha Ruushka iyo meelo kale oo dibadda ah. Sida laga soo xigtay Ivon Stobik oo ah khabiir dhinaca militariga ah, horena uga tirsanaa amaba uga tirsanaa jiray hay-adda nabad sugidda ee Ukraine, dilkii loo geystay jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka Igor Kirillov, oo asna balmarkaasi loo adeegsaday aalad looga shakisan yahay in balmarkaasi lagu xiray mooto, waa fal la mid ah weerarkii Mossad ay ku qaaday Xisbullah ee loo adeegsaday aaladaha wax lagu duubo. Ciidanka sirdoonka Ukraine waxaa lagu qasbay inay doortaan sida loo dili lahaa Igor, in lagu dilayo toogasho, qarxinta ama sumeynta, ayuu raaciyay Stobik. Warbixintan oo faaf balmarkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ninkaasi loo dooraansiiyey qaabka loo dilay. Howlgalkan waa shaqo aad marmarkaasi xirfad u leh. Howlgalkan oo kale Waa inay fuliyaan koox dhowr qof ah. Waxaa sidaas BBC da u sheegay Stobik. Waa inay helaan xogta ku saabsan generaalka inuu hayo xogta saaxiibadiisa dhow iyo sidoo kale suurtagalnimada inay la socdaan. Basaasiintu waa inay iska bal markaasi si iska ay wax u qabsadaan ah oo ay fuliyaan howlgallada qarsoodiga ah, iyagoona ka taxadaraya in lagu qabto babooyinka wadooyinka Moscow ama lagu ogaan karo kaamaradaha ilaaliya ee rakiban iyo in ka badan. Waxay sidoo kaleeto u baahan yihiin inay bixiyaan waddo ay ku badbaadi karaan, ayaa sidoo kale lagu sheegay bayaankan. Guntii gabagabadii barnaamijka Bandhiga ayaan markaan soo gaarnay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inta uu ku jiray amaba uu ku jiray shirka jaraa'id ee wadajirka ay u qabteen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uu sheegay inuu dalkiisa uu taageerayo doonista Itoobiya ee ku aadan helitaanka badda, kadib booqasho hal maalin ah uu shalay ku gaaray Addis Ababa. Abiy ayaa dhankiisa sheegay in labada hogaamiye ay si fiican ugu wada hadleen sidii dalkiisa uu balmarkaasi nabad u heli lahaa iyo sidoo kaleeta badda cas. Waxa uuna tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska uu aqbalay codsiga Itoobiya ee ahaa in laga taageero doonista marinka badda oo ay dooneyso dowladda Itoobiya. Faransiiska ayaa hab militari iyo hab diblomaasiyadeed ku taageeraya Itoobiya, iyadoo Baaris balmarkaasi amaba ay Baris ay tababar iyo qalabeyn siinayso ciidanka Itoobiya ee loo tababarayo inay ka howlgalaan badda, taa oo la xiriirto tallaabo ay ku dooneyso Itoobiya sida ay ku heli lahayd saldhig ciidan oo balmarkaasi ay leeyihiin amaba ciidanka badda. Mana aysan sharaxin weligeed Itoobiya sababta ay u dooneyso saldhigga ciidanka badda ah. Dowladda Itoobiya ayaa xoog iyo xeelba ku dooneyso sidii ay u heli lahayd bad. Waxa uuna dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiis la galay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona isla qaatay in Itoobiya la siiyo maran biyood ayna balmarkaasi iska bixiyaan kiro. Waayahay dhegeystayaal, galab wanaagsan. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg barnaamijka Bandhiga oo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana sidoo kale farsameynayay Cabdiraxmaan Axmed Maas Karatuni. Mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah iyo.